Mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo shirkadda dhisisa madaarka caalamiga International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa si wada jira madaarka Hargeysa u geeyay qalabkii lagu dhisi lahaa madaarkaasi. Waxaana mas-uuliyiintan sheegeen inuu qalabkan uu yahay kii lagu dhisi lahaa madaarka caalamiga International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana hoosta ka xariiqeen inuu qalabkan uu yahay mid casriya oo laga keenay dalka China. Waxayna mas-uuliyiintan cod dheer ku sheegeen inay tani tahay guul ballaadhan oo u soo hoyatay dhammaanba shacbiga Somaliland. Mas-uuliyiintu iyagoo ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaa magaalada Hargeysa inoo yimi qalabkii lagu dhisayey ama lagu dayactirayay madaarka caalamiga ee Hargeysa. Waadna aragtaa qalabkii oo dhammaystiran waa kan inoo yimi, alxamdulilah. Shaqadiina si deg dega ayaa loo bilaabaya haddii Alla ka dhigo.
Mahadle Ilaahay suu noogu soo dhib yareeyey shaqada iminka iyo qalabka noo imid. Qalabka muu hayn mid sahlan, mid waxa weeyaan maaragtay aan meel fogaan ka keennay oo intaasoo dekadood soo maray. Marka iminka haddii Ilaah idhaahdo, waxaan jeclaan lahayn sida ugu deg deg badan leh inaan u bilowno shaqadii haddii Ilaah idhaahdo.
Qalabkani waxa weeyaan waa paverkii iyo hot mix plankii oo iyaguna maxay hayday aad muhiim ugu ahaa samaynta runwayga. Deetana insha Allah waxaan filaynaa inay shaqadu si deg dega inoogu bilaaban doonto.